Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa saaka xukun kala gedisan ku riday dad lagu soo qabtay khamri iyo weliba gaadhigii khamrigaasi siday. Garsoorihii xukunka riday, Maxamed Axmed Ceryaan, ayaa xukunka sidan ugu dhawaaqay.
Khamri ay tiradiisu dhan tahay 114 quraaradood oo ah ka nooca loo yaqaano dry gin-ka, kaasoo lagu qabtay xukunsanaha magaciisa la yidhaha Bashiir Carab Maxamuud ina Saafi Cabdulaahi oo 18 jir ah, oo ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaax. Waxaa kaloo ay maxkamaddu ganaaxday gaadhigii lagu qabtay 5% qiimaha gaadhiga.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayuu goobjoog ahaa meeshii khamrigaasi lagu burburinayey ayaa iyaguna sheegay inay abaalmarin siin doonaan booliiskii soo qabtay, waxaanay ka digeen dadka mukhaadaraadka ka ganacsada inay halis u geli karaan xabsi dheer iyo weliba ciqaabo adag oo kala duwan.
Waxaan jecel lahay haddaan nahay maamulkii degmada inaanu dhiirigelin u samayno ciidankii soo qabtay iyo mid kastoo soo qabtaba iyo mid kastoo soo sheegaba iyo mid kastoo la dagaalamaba. Waxaanu diyaar u nahay inaanu isgarab taagno oonu dhiirigelin siino. Waxaas imika kaa yaallaa wuxuu kharibayaa oo baabiinayaa bulshadeenna oo dhan, bulshadeenna ayuu baabiinayaa. Maanta qof muslim oo khamri loo sheegayaana haba yaraatee ma jiro. Marka waxaan leenahay ciidamada nabadgelyada ee gobolka iyo saldhigyadaba waxaad horena ugu amradeen oo qaranka ugu shaqaynaysa inaad soo qabataan.
Ciidankii ka howlgalay sidaa la xusay, taliyaha saldhigga Wadajir Siciid, aad baan hawshaa u qabtay ugu hambalyaynaynaa. Dhiirigelintiisa wuu nagu leeyahay, waana maxaanku idhahdaayey, waa uu mudan yahay isaga iyo ciidankiisiiba howlgalka ay ku sameeyeen iyo wakhtiga ay ku lumiyeen iyo muddaday daba socdeen.
Wasiirka wasaaradda amniga ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa isaguna hadalka qaatay, isaga oo sheegay in amnigu yahay ka koowaad ee qarankani ku naaloonayo, waxyaabaha maandooriyuhuna ay yihiin kuwa ugu khatarsan ee ammaanka ama nabadgelyada halista geliya.
Waxaana waajib ah nabadgelyada kow inoo ah. Haddii aanay nabadgelya jirin, wax alla waxay noo qabsoomaya, laa garsoor baa shaqayn walaa maamul baa shaqayn. Ha cidina cibaadaysan mayso, cidina dhaqan mayso, cidina dhigan mayso. Nabadgelyadan muxuu ahaa xilis gaara iska saaro. Gaar ahaan Berbera waa dhuuntii dalkan, waa halbowlihii dalkan. Berbera haddii aanay jirin, halkaas waxay noo soo maraan inuu adduunkuna ka xidhiidhnaa. Inaynu si gaara xil iska saaraa loo baahan yahay.
Yaasiin Jaamac Cali.